Waxaa weeyaan warar dhiila leh oo naga soo gaaraya xubnaha golaha wakiilada oo olole tartanka kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif ugu jira, hirdan xoog leh uu galay, qaar badan oo kamidina ay u arkaan inaan loo baahnayn mar dambe xubin reer Sool inay noqoto, taasoo nasiib darro weyn ku ah siyaasiga mustaqbalka soo koraya ee golaha wakiilada ku jira. Waayo siyaasaddu waxa weeye danta ummadaada. Siyaasaddu ma aha waxaan anagu jeclahay, siyaasaddu ma aha danaysta gaara. Siyaasaddu waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga iyo qarannimadaada inaad badbaadisid. Kursigan muddo dheer waxaa ku fadhiyey reer Sool. Ma aha inay cadaalad tahay inay amase ay dastuur tahay. Qof walba waa u tartami karaa ilaa madaxweyne, ilaa meel walba, qofna kuma xukunna inuu kursi gaara fadhiisto. Laakiin maanta oo aanay jirin maaragtay tartamo kale, gobolkiina ay ka taagan tahay musiibo qaran oo aad iyo aad u culus, oo dhiig leh, oo burbur leh, oo barakac leh, oo mageeri leh, oo maaragtay quluubtii oo kala fogaatay leh. Waa maalinta aad iyo aad dalku ugu baahan yahay cid maaragtay baadigoobta wadajirkii iyo walaaltinimadii wixii la kabi karo baadigoobta. Marka ma ahayn maalintii xarigga loo sii jari lahaa, maalintii qarankan lasii dumin lahaa, maalintii aragti gaaban oo maaragtay daciif ah oo meel dhow wax ka eegeysa. Lagaba yaabay dadka saa u fakeraya inay maxaan dhahaa xag kursi jacayl ay ka tahay, qaar ay ka tahay maaragtay xintan iyo mucaaradnimo. Laakiin qaranka markaad eegeysid waa ka culusya intaa, ummaddu way ka culus tahay. Masiibadana soo martay dunidoo dhan, masiibooyin fara badan baa soo mara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay xal wanaagsan oo nabadgelyo leh noogu dhammeeyo, caqliguna shaqeeyo, dhammaanteenna aan wada baadi goobno walaaltinimadeenni iyo wadajirkeennii. Somaliland kuma jirayso dal googo ah, dal ishaysta iyo dal kala jeeda ku go'i mayso. Haddaba kursigan waxaan filayey, caqliga saliimka ahna qof kastaba ka filayey, inaanu tartanba gelinba xubnaha maaragtay reer Sool, in maaragtay inta xubin ay ka joogto aaminsan Somaliland, qadiyadda Somaliland, inaanaba geli karinba maaragtay tartan, inay ka badan iyo wax kasii badanba ay gayaan. Marka waxaan ku talinaynaa in la joojiyo ololaha tartanka guddoomiyenimada oo xubnaha loo daayo. Weliba ururkeegu wuxuu ka bareerayaa in xubinta loo dooranayo halka ay noqoto Yaasiin Faratoon. Waa xildhibaan weyn oo maaragtay mas-uulah oo waayo arag ah oo mutacalimah, oo waxa ka weyn waxaas oo dhan ay tahay lexjeclo fara badan oo lagu yaqaanay muddadii 30-ka iyo dhowrka sano ahayd Somaliland jiritaankeeda uu ka soo qaatay geedi aad iyo aad u fara badan uu ka soo qaatay. Marka madaxweyne Muuse Biixi waxaan isagana kula talinayaa, Yaasiin wuxuu ka baxay Kulmiye, wuxuu galay maaragtay Kaah, inaanay xigmadu samayn. Yaasiin waa shaksi ay saameynayso maaha qaybta uu ka tirsan yahay, waa shaksi ay saameynayso Somaliland wuxuu ka aaminsan yahay. Waxaanan hubaa oon hubaa xarigga yar ee haray in wixii la kabi karo Ilaahay baan ka baryaynaa in la kabo, in Ilaahay sabab uga dhigi doono Yaasiin. Waxaan kaloo maqlay in Cambaashi uu joogo Hargeysa, inuu maaragtay u yimid qadiyadda ah, inaan dadaalkiisa la dayicin, inaan laga dhigin agoon, in maaragtay rajo xumi ballaaran ballaaran aanu kala tegin Hargeysa. Qadiyadda uu yimid waxaa weeye garab buu u baahan yahay, hiil buu u baahan yahay, walaal buu u baahan yahay, ay isku aragti yihiin, ay isku laxajecelo yihiin, dadkooda wada jecel hadday xagga jiraan iyo hadday halkan jiraanba. Marka madaxweyne, wixii aad ka aaminsanayd markaa hadlaysan dhegaysanin khudbaddiisa, Yaasiin weli waa Yaasiin kaasun, waa Yaasiin kaasun. Marka waxaan leeyahay xubnaha goluhu, gaar ahaan shirguddoonku inay horboodaan maaha, inay fowdaa ka dhigaan golaha, inay dalka xasilooni darri kale iyo rajo xumi ay ku soo horkacaan maaha. Waa inay iyaku tanaasul badan muujiyaan, waa inaanay wax loola yimid iska hana qaadin, maaragtay iska raacin.
Waa in arrintaas la baktiyaa oo lagu baktiyaa dhardhaarkaas gobolkii lagu yaqaanay, iyadoo aan aaminsanahay Ilaahay inuuba gaarsiin karo meelo kaloo ka sii waaweyn, in maaragtay aan la fardafardayn, inaan la tusin colaad iyo nacayb. Waxaan maqlay xildhibaano uu codayn jiray oo uu maxaan dhahaa difaaci jiray Cabdirasaaq ayaa safka ku jira maanta in gobolka laga qaado. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad Cabdirasaaq u ololeynayseen oo u dagaalamaysaan, Cabdirasaaq tag. Haddaad u ololeynayseen niyaddu dal jacayl, dad jacayl, maxaan dhahaa, walaalaha maanta dhibtu dhexdeeda maarata dhexda maahan, waxaan dhahaa walaalaha maantayto dhibaatada weyn ay haysato qarankoo dhan bay haysataaye, sidee loo badbaadiyaa, see loo daweeyaa, see loo xeeyaana, waa inaydun kursigaa marna haweysan, waa inaydun afkiina ka soo bixin tartan noocaas. Shacbi weynaha Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, anoo jecel dadkayga iyo dalkayga, anoo jecel maaragtay inuu wada jirkiisa iyo walaaltinimadiisa, anoo jecel in nabadda oo loo mara wax walba ay ka habboon tahay maarata iska caabinta iyo iska celinta. Waxaan dadweynaha kula dardaarmaya, waxaan social mediaha dadkeena ku jira ku dardaarmaya inay dagaal weyn qaadaan oo ay u qaadaan cidda doonaysa inay kursigaa dhaafiso reer Sool, inay tahay cid qarankan u soo jeesatay. Inay arrinta aada iyo aada noo taabatay aan doonayo inaan maaragtay ka hadlo waxaa weeyaan warar dhiila leh oo naga soo gaaraya xubnaha golaha wakiilada oo olole tartanka kursigii uu baneeyey Cabdirasaaq Khaliif ugu jira, hirdan xoog leh uu galay, qaar badan oo kamidina ay u arkaan inaan loo baahnayn mar dambe xubin reer Sool inay noqoto.